Maanta inuu isuduwuhu nin culus yahay waxaad dareemaysaa ragga culus ee halkaa ee qurba joog iyo qolqol joog baleh.
Munaasabadani oo ka qabsoontay xafiiska gobolka Awdal ayaa ujeedkeedu daarnaa xil wareejinta iskuduwihii hore wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Ibraahim Faarax Xaleel, iyo iskuduwaha cusub ee haatan, mudane Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan. Waxaana ka soo qayb galay madax iyo mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Awdal. Mar bilow halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, iyagoona u duceeyey iskuduwihii hore wasaaradda, soona dhoweeyey iskuduwaha cusub ee wasaaradda.
Iskuduwihii hore Ibraahim Faarax Xaleel wuxuu ahaa qof yacni si fiican aan usoo wada shaqaynay, shaqaalahana si fiican iskugu soo hayay. Waan uga mahadnaqayaa sidii fiicneyd usoo wada shaqaynay. Iskuduwaha cusub Cabdiraxmaan waxaan leenahay waan soo dhaweynayaa, waxaan leenahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo, waan ku garab taagannahay, waan kula shaqayn doonaa, waxaana rajaynayaa intii iyo in ka badanba inaan kula shaqayn doono.
Waxaan aada u mahad celinayaa isuduwihii hore Ibraahim Faarax Xaleel. Anigoo in muddo ah joogay dee wasaaradda, waxaan u soo joogay muddo badan, isuduwayaal badan oo isbedelay, isagana sidoo kale waan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda insha Allah. Isagoo inkastuu yahay mimbar marka horeba ka tirsanaa wasaaradda, maantana nagala qayb galaya isagoo wasaaraddii mas-uulkeedii.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay, isla markaasina mikrofoonka ku kala dambeeyey iskuduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan, iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal, Cabdishakuur Xaasib Barkhadle Askoray, oo uu soo wakiishay iskuduwihii hore wasaaraddu.
Guud ahaan xafladdan waxay daaran tahay waa xafladda xil wareejinta labadii iskuduwe, iskuduwaha cusub oo ah Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan iyo iskuduwihii hore ah saaxiibkayga igu dhow Ibraahim Faarax Xaleel, oo run ahaantii in muddo aan soo wada shaqaynay. Waa shaksi xariir u ahaa, shaksi wanaagsan buu ahaa, shaksi run ahaantii muddo fara badan aan soo wada shaqaynay, wax wanaagsan aan ka tirsanayo, shaqaaluna run ahaantii saan ogahay wax wanaagsan ay ka tirsanayaan buu ahaa. Maantana wuxuu xilka wareejinayaa un gacanyarihiisii oo muddo fara badan isaguna xil kusoo shaqada kusoo dhex jiray. Ma cusba shaqada, kuma cusba ee titleka oo keliya ku cusub. Xilka waxaanu shalay gelinkii dambe ayaan xafiiska wasaaradda ku kala tirsanay isku duwaha. Saaka aroortii waxay ahayd inaan isagu inoo yimaado, arrimo kusoo baxay iyo geeri u tegay magaalada Hargeysa ayuu ku maqnaaday. Marka anigoo Cabdishakuur ayaa la igmaday inaan xilkii ku wareejiyo iskuduwaha. Documentkii wixii oo dhan iskuduwaha ii dhiibay, wixii agab iyo qalab xafiisku lahaana waan haynaa, xogaayuuna markhaatuu ka noqon doonaa. Iskuduwaha cusubna wuu iska eegi doonaa ama wuu iska axari doonaa wixii meesha ku qoran. Cabdiraxmaan waa iskuduwaha cusub, waa nin shaqada maruu kusoo dhex jiray muddadii annagu xilka aan joognayba nala bilaabay, iminkoon joognana nala jooga. Nin shaqada ku cusub tahay maaha, wax walba uu kala garanayaa, shaqadu soo socoto yaalku ka bilaabay uu garanayaa. Hadda saan joogno xafiiska hadduu tago, shaqadu halkasii bilaabmaysa uu kasii bilaabi karaa.
Koley anika Cabdiraxmaan ahaan wasaaraddu iyo shaqadeeda iyo dardargeliga howlaheeguba iguma cusba, horey baan ugu soo dhex jiray. Xilka laga igmaday unbaa igu culus. Koley hadal badanna ima yaallo oo shaqo badan bay sugaysaa. Wax intaa dheer oon maanta halkan ka odhan karaay ma jirto, laakiin waxaan u mahadnaqayaa isduwahaygii hore Ibraahim Faarax Aleel oo halkaa aan maanta taaganahay aan huba inuu isagu soo gaadhsiiyey, aabbana iga ahaa marka horena, wada shaqayn fiican naga dhexaysay. Kolley recommendation fiican oo iga bixiyey isagun baan halkaa ku yimiday, isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad salaamantihiin dhammaantiin.
Gabagabadii gunaanadkii xilka waxa uu kala wareejiyey xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Duuduu, isagoona u duceeyey iskuduwihii hore wasaaradda, soona dhoweeyey iskuduwaha haatan.
Runtii barasarka gobolku dhowr cisho ka hor buuna faray inaan xil wareejinta aan sameyno, laakiin diyaargarowga waxaan ka sugaynay uun wasaaradda. Maantay noqotay in Ilaahay iidankii inaan maanta wareejino. Kole xafiiskana waan tegi doonaa, kormeer baan ku samayn doonaa. Dee waxa weeyaan sunnaha dowladnimo ayaa noqday inuu xilku meerta noqdo, marba qofka hanan karana dowladdu u dhiibato, qadarna mataqaanaa ay ku salaysan tahay oo qofka intuu xafiis joogayo wax weeyaan muddo Ilaahay qoray wey. Kolley Ibraahim Faarax waa nin injineera, waa nin ganacsado ah, waa nin bulshada ka dhex muuqda. Ma aha shaksi aynu u baqayno oon odhanayno waa ninkaas kolka shaqadii ka tegay. Qof waxaa jira, qof waxaa jira la yidhaha loo boqo la yidhaha maxaa looga qaaday la yidhaha. Runtii waxaan filayaa inuu Ibraahim xafiisku ka mid noqon doono wasaaradda ganacsiga. Waxyaabahan ku dardaaraya isuduwaha cusub.
Ibraahim wuxuu nagala shaqayn jiray siyaasadda gobolka, yacni isuduwayaashu dhammaantood siyaasadda gobolka nagalama shaqayn jirin, laakiin Ibraahim wuxuu dheeraa isagu maalmaha siyaasadda gobolku mataqaanaa u baahan tahay in barasaabka la garab istaago. Wuxuu ahaa isuduwe ka qayb qaata siyaasadda gobolka. Marka waxaan filayaa Cabdiraxmaanna inuu booskii noo buuxin doono insha Allahu tacaala, xafiiska ku xidhnaan doono, barasaabku noqon doono gacantiisa midig insha Allahu tacaala. Kolley goor gaaban, hadalkeedna gaaban, waan u ducaynaynaa. Xafladdu waxa weeyaan waa duco. Waxaan u ducaynaa Ilahay inuu Cabdiraxmaan oo marka horeba ku dhex jiray shaqada oon wada shaqayn jirnay oo gacan yaro u ahaa Ibraahim, oo markuu Ibraahim wax weydiinay buu odhan jiray Cabdiraxmaan u taga. Iskuma cusbin lambaradeeda iyo telefoonadeeda iyo iskuma cusba. Maanta inuu siduuhu nin culus yahay waxaad dareemaysaa ragga culus ee halkaa ee qurba joog iyo qolqol joog baleh soo maa Cumar Bashiiro. Waan soo dhaweynaa insha Allahu tacala, mahadsantihiin, Ilahay xilkaa ku asturo.
Ugu dambeyntii, xogeyaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, iskuduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee gobolka Awdal iyo maamulaha wasaaradda ayaa kormeero ku soo sameeyey xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.